Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, sheekadu halkeediiba inoo ka soconaysaa. Waxaynu rabnaa inaynu ka sheekayno. Sheekadu halkeediiba inoo ka soconaysaa. Waxaynu rabnaa maanta inaynu ka hadalno oo ka jawaabno su-aalihii layna soo weydiiyey. Su-aalo fara badan baa layna soo weydiiyey. Habba intaynu ka gaarno baynu ka sheekaynaynaa, insha Allah. Su-aalo kala gedisan baa layna soo weydiiyey. Su-aalo waxyaalo waxaynu ka dhignay private, oo waxyaalaynu kuwaynu waxaynu ka dhignay private, sababtoo ah dadka waxaa fiican wixii private ah inaad si private ay kuu soo weydiiyaan, wixii, ma garanaysaa, public lagu soo weydiin karana inay public nagu soo weydiiyaan. Wixii private ah waxaynu samaynay.
Hablahayagu waa macduun, hablahayagu waa macduun, amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran, malyuun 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 lagu goosan karin. Hablahayagu waa macduun.
Number WhatsApp ku xiriirsan oo internetka aad ku xiriirsanaysid, kadibna WhatsAppkaas aad waxaad rabtid inaad igu soo weydiisid oo private ah igu soo weydiisid. Haddii aadan ka gaari karinna oo aysan waxaagu private ahayna, commentiga inaad igula soo wadaagtid su-aasha ii qabtid. Anigu channelkan mar kasta waxaan rabaa inaan wixii iga daacada oo iga, ma garanaysaaye, aan awoodo inaan dhalinyarta Soomaaliyeed kula soo wadaago. Dhalinyarta Soomaaliyeed caqabado fara badan baa haysta, waa run. Anigu haddaan waddankii ka imid, Jimcihii lasoo dhaafay baan waddankan Australia imid. Berri aniga Jimca ii tahay, soo Jimcatu Jimcaan joogay, hadda 7 beri baan joogay. Markee insha Allah su-aalahaynu u guda gelaynaa. Saan inii sheegay, wixii private ah waad isleedahay commentiga ma ku dhex qori kadhid. Nambarkayga halkaa soo saaray, muuqaalkan muuqaalkii kasii horreeyey baa nambarkii ku jiray. Dad badatay baa isoo weydiiyey oo waxay dhaheen su-aalo fara badatay isoo weydiiyey. Wixii private nambarkaasaad kusoo dayn kadhaa, wixii aan private ahayna caadi commentiga igula wadaagi karaysaa. Halkaas waxaynu kaga tegaynaa arrintaas, oo waxaan ku darayaa markaad WhatsAppka wax igala soo wadaagtaan, WhatsAppka markaa wax igala soo wadaagtaan, nambarkan taleefonka u jeedin waa nambarkayga privateka oo khaaska oo shakhsi ahaan familykayga, dadkayga aan kala xidhiiro. Nambarka aan ini siiyey WhatsApp kale oo halkaas aan YouTube-ka soo dhigay waa nambar aan ininka dartiin usoo furay oo taleefon gaara ku jira oo guriga meel yar oo office ah oo guriga ka mida yaalla. Dadka badanaaba ila soo xiriiray waxay u badan yihiin, inkastoo ay Kenya, Etoobiya, meel kasta ku jiraan, dad Soomaaliya joogeen u badan yihiin. Soomaaliya dadka jooga deg deg baa eber ka dhigay. Hadduu kula soo xiriirayaa, hadduu rabaa inaad la hadashid. Saas ma ah. Hadda aniga waxay ii tahay 5tii galabnimo. Adiga maxay kuu tahay? Aniga markay 5tii galabnimo ii tahay Soomaaliya, adiga aroortii bay kuu tahay. Ankee quraacdii lama gaarin, iskuulladii lama furin. Adiga markay galabtii kuu tahay, aniga habeen barkiiba ii tahay. Marka waqtigu aad iyo aad buu u kala bedelan yahay. Marka waa in aad markaad WhatsAppka nambarkayga halka aan idiin saaray markaa ila soo hadlaysid, "Salaamu calaykum, see tahay, maxaa haysaa, ka waran xaaladda?" Waxaas uma arko aniga qof wixii inay qof important u tahay. Markaad waxaa nambarka markaad heshid, "Salaamu calaykum walaal Mawlid, waa ku salaamay, Qodobka koowaad, qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka afraad, 5, 10, waxaad adiga soo qor ama cod soo duub. Salaamu calaykum walaa, arrintaa iyo arrintaasaa kaa rabaa. Laakiin salaamu calaykum, see tahay, ma fiican tahay, waxaas haddee ma garanaysaa, commentiga YouTube-ka igu soo qori kadhah. Ilaa 50 qof, 15 qof, 20 qof baa wax kusoo weydiinaya. 20-ka qof waxaa laga yaabaa saddex, afar, 10 ka mid a inay salaamu calaykum un tahay. Haddii salaamu calaykum YouTube-ka hadda iga daawanaysid baa igu soo dhihi kadhaa. Taa waa ka tegaynaa, waxaynu u gelaynaa su'aalaha. Canaantaa yartaa ka raalli ahaada, waa sida aan arkay. Taleefonkana taleefon anigu mar kasta gacanta saan ugu wato maaha, waa taleefon aan guriga inii dhigay oo halkaa inii yaalla oo aan ininka inii sameeyey dartiin. Su'aalaha waxaynu u gelaynaa hadda caadiga ah oo layna soo weydiiyey. Aadan Cali, Aadan Cali wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum, waxaan joogaa Kenya. Ka waran qaabka work permitka ah, ma lagu imaan karaa Australia anigoo haysto dhalasho Kenyaan ah ama baasboor? Iiga soo jawaab saaxiib, mahadsanid." Aadan Cali, waa lagu imaan karaa work permit. Kenyaatigana way u furan tahay. Dad badan oo Kenyaatiga oo dhan, qofkii Kenya baasboor haysta oo citizen way u furan tahay. Sidoo kale waxaa lagu imaan karaa waxbarasho, waxbarashona waa ku imaan kadhaa. Taladaydu waa maxay? Website-yada halkan haddaan ka gaaro, halkan aan qayb soo dhigayaa oo aan inii soo dhigayaa, saad ma garanaysaa halkaa uga apply garaysatid. Talada aan ku siinaya waxaa weeye website-yada shaqooyinka lagu soo bandhigo ka apply garee. Sidoo kale website-yada ama agency-yaal Kenya jooga, halkanna jooga baa jira oo dad Kenyaatiga run gareeyaan oo waxbarashada inay halkan qof ku yimaado u fududeeya dadka, taasna ka wardoon. Work permit su-aashaadu waa yes, waa lagu imaan karaa. Qofku hadduu dhalasho Kenyaana haysto, work permit wuu ku imaan karaa, halkana waa ka shaqaysaa. Kumaan kun baa ka shaqaysta, Germany bay tagaan oo ka shaqaystaan, halkanay joogaan. Su-aashaadu waa yes, waa lagu imaan karaa. Qofka xiga waxaa weeye Salaad Cumar. WhatsApp baan kaala soo hadlay walaal, hadday macquul tahay WhatsAppka igala soo hadal. Dad badan baa WhatsAppka igala soo hadlay. Dadkaasoo dhan waxaan u jawaabayaa marka aniga wakhti free helo. Wakhtigayga free-ga waa maxay? Waa Saturday ama Sunday ama Sabtida iyo Axadda. Marka Sabtida iyo Axadda wixii su'aala ay soo weydiisay, inaad dulqaad lahaatid waa. Adduunka Soomaalidu waxay ku mahmahday, adduun orod laguma gaaro. Haddaa ii soo weydiisay wax, isla haddaa rabtaa inaan kuu jawaabo, ma soconayso. Aniga waa shaqeeyaa, mashquul baan ahay. Sabtidii Axadda waxaan ugu talagalay inaan dhallinyarta wixii aan uga jawaabi karo iyo wixii aan u tari karo inaan u taro. Markee 3 beri, 4 beri ka hor su'aalaha isoo weydiisay, hadda shaqaan ka imi, xaafadaydaan imi, waa cunteeyey, waa qubaystay, socod baan isaga soo baxay, muuqaal baan duubayaa. Markee Sabtida iyo Axadda baan firaaqo ah. Wixii aad su'aal isoo weydiiseen oo dhan, ama cod ha noqoto ama call ha noqoto ama qoraal ha noqoto, qof aan ka tegaya ma leh. Waa qofkii su'aal isoo weydiiyey. Laakiin qof salaamu calaykum, calaykum salaam isoo dhahay, dee waxaa laga yaabaa inaan ku salaamo ama aanan ku salaaminba, oo dadka su'aalaha soo weydiiyey aan u wada jawaabo. Dad baa su'aalo important iya soo weydiiyey. Qofku angee su'aal uun inuu isoo weydiiye maaha. Haddii aad meelaha Yurub joogtid oo wax uun qof aad la hadashid aa weyday oo talo ahaan talo aa u baahan tahay, talo kugu ciirsan tahay, rag iyo dumarkaa tahayba, waa ila soo hadli kadhaa, qoraal baa iisoo qori kadhaa, cod baa iisoo duubi kadhaa. WhatsApp nambarkayga wakaas, nambarkayga shaqsiga amaha waa midaan inii sameeyey, waa igala soo hadli kadhaa. Kadib wixii tala ah iyo wixii ma garanaysaa, Soomaalida waxay tiri haddii xoog la waayo xeelad baan la waayine, waa kaaga jawaabayaa oo kula talinaya. Dad badan waxaa jira adduunka Soomaali meel kastay ku firsan tahay oo ku baahsan tahay. Dad badan waxaa jooga tala ku ciirsan tahay, qof la taliya iyo meelay wacaan iyo waxba la. Waa ila soo hadli kadhaa.
Waa tala bixin baan ku siin karaya. Kaas waa taas. Sabtida iyo Axadda baan qof walba u jawaabaya. Axmed Sahal saaxib wuxuu dhahay: "Saaxiib, dacwad family wakhti intee la eg ayay socotaa? Imise ayaana laga yaabaa inuu lawyer ka qaato?" Dacwaddu badanaaba sannad, 2 sano, 3 sano way gaadhaa, intaasay socotaa. Lacag intee buu lawyerku qaadanayaa? Waxay ku xidhan tahay, tusaale ahaan hadda family baa tidhi, familyku intuu ka kooban yahay bay ku xidhan tahay. Hadda haddaan tusaale ku siiyo, nin waddanka South Sudan u dhashay oo aan saaxiibo nahay, xaaskiisa iyo afar carruura ay dhashay iyo mid hadda uurka ku jira, shan soo maaha? Kaa uurka ku jira markay naga reebo, afar iyo hooyadood, shan soo maaha? Waxay joogaan Uganda. Waxaa laga qaaday 12,000 oo Australiana buu lawyerku ka qaaday. 12,000 oo Australiana, ma huba exactly hadda say tahay, laakiin kor haddaan ka qiyaaso waa, ma garanaysaa, adigu lacag 8,000 ama 7,000 meelahaas. Sida ugu fudud hadda aa u check garayn kadhid, waxaa geli kadhaa websiteka Amal Express, xawaaladda lacagaha dirta websitekoodaa geli kadhaa. Waxaa ku dhufataa meesha ay ku qoran tahay Australia to USA miya wax saas ah, oo Africa lacagta loo diray, waxyaala noocaas ah ku qoran. Kadib halkaa gal. Kadib waxaa kuu soo baxay Australian dollar iyo US dollar. Meesha Australian dollarka waxaa gelisaa 12,000. Kadib waxaa isbedelaysa meesha US dollarku ay ku qoran tahay, oo inta US Australianka intuu US noqonaya halkaas kaa soo baxaysa. Markee wiilkaas oo afar carruura iyo gabar hooyadooda ay u joogto Uganda waxaa laga qaaday 12,000 oo Australiana. Taa micnaheedu oo ay noqonayso hadda, walow aanan hubin, 12, 8,000 ama 7,000 ama toddobiyo bar, meelaha kama badna, sababtoo ah doolarka Maraykanka baa awood sarreeya. Su-aashan si private ah laysoo weydiiyey. Waxaan qofka privateka iisoo weydiiyeen, haddaa halkan daawanaysid, Saturdayda ama Sundaydan kaaga soo jawaabaya su-aashaadii. Laakiin maadaama dad badan ay laga yaabo inay kula qabaan arrinta, halkanna si public aan uga jawaabayaa. Aniga wax private laysoo weydiiyey oo qof sirtiisa ama waxaas, nin weyn baan ahay, meelaha bannaanka ma keenayo. Hase yeeshee qof baa wuxuu isoo weydiiyey haddii dacwad la ii bilaabay, oo tusaale ahaan qof Ingiriiska jooga uu ii dacwooday oo dacwaddii ay iga gubatay, oo kadib qof kaloo familykayga ka mid oo Australia jooga uu dacwad ii bilaabo, dacwaddii Ingiriiska oo iga gubatay fara ay iga qaadeen, fara ma igu soo baxayaan? Su-aashaadu waa no, ma kugu soo baxayaan, sababtoo ah fara waxay ku soo baxaan qof dembi galay. Waddamada tan horu maray ama Yurub ama meel kasta dheh, migrationka waxaa jira waxyaalo ay isla wadaagaan iyo waxyaalo aysan isla wadaagin. Dacwad iyo qof qof u dacwoonayay iyo waxyaalahaas la islama wadaago. Waxyaalaha la isla wadaago waa wax dowladda ama migrationka ama qaranka threat ku ah ama dhibaato ku ah. Qof, ma garanaysaa, dembiye waaweyn galay, Australia ka galay, waa laga yaabaa Ingiriiska in loo gudbiyo, la dhaho qofkaas dembiyada noocaasuu galay, inuu Ingiriiska kusoo wajahan yaha dhici ka dheh, iska ilaaliya. Waa wax dhici kara oo taasi waa isla wadaagaan. Laakiin Mawliid Muuse Cabdi oo Ingiriiska joogaa kuu dacwooday, dacwaddii baa kaa gubatay. Faarax Muuse Cabdi oo Australia joogaa dacwad completely waa laba qof oo kala duwan. Wax fara kugu soo baxayaan iyo wax, ma garanaysaa, dhibaato ku soo gaaraysa ma leh. Waa qofkaana dacwadda uu kuu bilaabo, dacwaddaas insha Allah way kuu suurtagelaysaa haddaadan adigu interviewga lagaa qaadayo dacwadda qaabka loo dhisay aadan iska khaldin. Su-aal kale oo waxaa jidhay hadda qoraalkii mahaye ee ayadana aan commentiga ku arkayo dhahaysa: "Dacwad baa ii socotay Australia, rejection ma bixiyaan? 9 bilood bay ii xaraysan tahay." Caashe Axmed inay isoo weydiisaan jeclaha. Rejection ma bixiyaan oo dacwad baa ii socotee? Adduunka waxaan rejection bixin iyo waxaan la isu diidin ma jiraan. Rejectionku waa qayb ka mida nolosha. In aad isku weynaysiiso, isku qafishana ma aha.
Ilaahay wuu kuu suurtagelinayaa, Caasho Axmed, way kuu hagaagaysaa, wax dhibaato ah ma arkaysid, laakiin adigu ha isku qufulin nolosha. Badanaaba daawo wax haddaad aad isugu qafishid ma kuu suurtagelayso, laakiin haddaad careless ka noqoto, danahaaga ka raacato, wixii insha Allah Ilaahay wuu kuu fududaynaya. Muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay gabadhaas talada aan siinayo, ducayso, Ilaahay inuu magaranaysaa arrintaada kuu fududeeya. Annaguna waa kuu ducaynana, Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay. Qof walbana waa leeyahay, iyada keligeed maahane. Anigu gaari halkan speed iyo balaayo ciyaalkan xunka. Marka insha Allah way kuu suurtagelaysaa, laakiin meel aan adduunka rejection laga bixin male. Rejectionkuna wuxuu ku yimaadaa in wixii diidmo lagu siiyo waxay ku timaadaa dacwadda qaabka loo dhisay oo qofka halkan jooga uu kuu dhisay haddaad wax ka khaladid. Tusaale ahaan, badanaaba horena muuqaal baan ugu sheegay, dacwadaha dadka halkan ka samaynaya xoogaa been ay ku daraan. Tusaale ahaan, hooyadaayo Xaliimo la dhaho, wuxuu ku leeyahay hooyadaa Faatuma la dhahaa. Marka dacwadda goorta lagu dhaho hooyadaa magaceed, haddaa dhahdid dee Xaliima, haddaa la soo boodid, qofkii kaa qaadayey wuxuu ku dhahayaa waa khaladay, keyskan waa been buu u badan yahay. Marka dacwadda qaabka laydin ku dhiso iska xifdiya. Markii interviewga laga qaado, 100% haddaad ma garanaysaa saxdid wixii, cid ku qabsanaysa iyo wax aad la kulmaysa toonna ma jiro. Laakiin haddaad maalin kasta ku fakadhid, ku fakadhid, amaan dhacaa, amaan dhacaa, amaan dhacaa, aakhirka waa dhacaysa. Dhammaantiin waxaan iniin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Qof walba wuxuu ku haminayo in uu helo baan Ilaahay ka baryayaa. Dhallinyartana waa lala talinayaa. Anigu hadda Friday saan muuqaal ku sheegay, Jimcihii lasoo dhaafaan ka imi Soomaaliya. Dhallinyarta dhibaatooyin fara badan baa haysta, walow anigu aan dhahayo dhibaatooyinna dhibaatana waa dhibaato dhallinyartu ay iyagu isu geysanayaan, dhibaatana waa dhibaato yacni dhallinyarta uu waddanka u geysanayo. Waddanka naftirkiisa Soomaaliya baa dhallinyarta dhibaato ku ah. Hase yeeshee dhibaatada dhallinyartu qayb bay ka tahay. Muuqaalka soo socda aynu ku sharaxaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed dhibaatada ay isu geysanayso ayadu iyo midda waddanku u geysanayo oo aan soo arkay. Anigu waxaan daalactu idhi baan ka hadlaa, wax kale kama hadlo. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin. Waxaan idin rajaynayaa qof walba wuxuu ku haminayay in Ilaahay u suurtageliyo, kii dacwad u socoto dacwaddiisa u hagaagto, kii ma garanaysaayay nolosha u kala kacsan tahay in Ilaahay u kala kiciyo, kii dhibaata haysato in Ilaahay dhibaatada ka qaado. Ciao ciao.